Arrintii shalayta dhacday waxay maraysaa waddadii ay martay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayay mari doontaa. Sansaanteediina waa bilaabatay, meel kastana waa lagaga soo horjeey, ilaa China, African Union, IGAD, Jaamacadda Carabta. Intaa haddaad haysato mar kasta iyo istraajiya waddamo kale waaweyn oo ah gudubdhigga adduunyada siyaasadeeda u ah, iyadana waa haysanaa. Laakiinse ma u malaynaysaa in inaga wax inaga khaldan yihiin? Ka warrama hadda haddii aan sameeyo oo aan dhaho Al-Shabaab miisaaniyadda qaranka ha lagu daro si ay qaraxyada ay nagu qarxinayaan iyo rasaas u doontaan. Waxaa la yaab ah oo ilaa hadda aan la yaabi jiray in Somaliland ay miisaaniyadda qaranka ku jirto, oo ayba macquul tahay bisha koowaad sanadka cusub in miisaaniyaddii maalinta dhood la ansixiyey in lagu daro oo la dhaho miisaaniyaddii waa tana qaata. Weligay ma arag qof kugu leh dalkan kala jaraya oo waan tegayaa, oo haddaanan leedahay okay, dhib ma leh, sahaydan sii qaado oo u tag waddamadaa aad u tegayso ee aa ictiraafka weydiisanayso, tigidhadii waa kuwan, fiisayaasha ku dalbo, iyaga laftigooda dhaqaalo sii, ilaan qofkan ictiraafka aad weydiisanaysa dhaqaalaad siinaysaa. 11 milyan ayaa sanad kasta la dhahaa hooya ku doonta ictiraafka. War nimankii Al-Shabaab kuu soo diray, nimankii ina Godano kuu soo diray, nimankii ninkii asaasay uu Burco fadhiyo, nimankii Nageeye kuu soo diray, nimankii odaygiina Aadan miyaa la dhihi jiray oo kuu soo diray ee wadaadka ahaa, wadaadkoodii ugu weynaa ee bedeli lahaa kan hadda Al-Shabaab jooga ee xanuunsan, ninkii bedeli lahaa baa laguu soo diray. Intaas oo dhan waxaad leedahay miisaaniyadda qarankay ku jiraan. Waxaa yaab leh in qof Sooma hadda PKK bay la dagaalami jireen nimanka Turkida la dhihi jiray. Weligii miyaad maqasheen miisaaniyadda qaranka PKK baa ku jirtay? Soo kama adkaanin Turkigu, soo kama adkaanin? 40 sano ayay ku qaadatay, intaasna liiska argixisadu ku daray. Adduunyada wadan leh wadankii baan kala jaraya oo haddaana lasii siinayo dadkii wadanka kala jarayay miisaaniyadda qaranka ku jiraan, calankoodii laga ogol yahay caasimadaha dalka iyo degmooyinka kale ee dalka laga ogol yahay, in qof xildhibaanada qaar ay leeyihiin Somaliland dal way noqon kartaa. Dad noocaas ah inagu haddaynu nahay, war dalka midnimadiisa wax weyn inagaa dhaawac ka taran, dhaawac ka ah oo dhibaato ku ah. Taasna macquul ma aha. Waxaa mamnuuca qof leh dalka waan kala jaraya in calankiisii qof kale oo Soomaali ah intuu dhalkaa ku rito Xamar dhexdeeda kula dhex socdo ayaa macquul ahayn. How it's possible? See macquul ku tahay wadanka qofka kale wadanka kala jaraya oo qeyb baan dalka goynaya, haddana calankiisii caasimadda laga taagan yahay? See macquul ku tahay? Waan ogahay horta inaysan soconaynin. Waxaa sheekadani in dad Falastiini ah la keeno Hargeysa ama Berbera inaysan macquul ahayn. Taas 2024-kii ba isla ogeyn. Macquul ma aha, socon mayso. Dad Soomaaliyeed walaan loo keenayn, ciid Soomaaliyeed inaan loo keenayn dad Carbeed ama dad Falastiiniya oo guryahoodii laga soo qaxiyey, macquul ma aha, caqligalna ma aha. Gantaal laga tuuray Berberana Yeman inuu ku dhaco macquul ma aha. Taas oo inaga dhibaato inagu ah oo shacab Soomaaliyeed iyadana loo soo jawaabi karo oo meeshaas gantaale la isku wadaaraadsan karo oo xaalad amni ay meeshaas ka aloosan karto. Adduunyada siyaasaddu saasay u socotahay. Geopoliticska Maraykankuna ma wareerto. Maraykanku miyuu waalan yahay isagoo Xamar ilaa iyo Berbera ilaa iyo Jabuuti, Etoobiya gacanta ku haya oo maamuli kara? Ma u malaynaysaa inuu safaaraddiisa Muqdisho uu in yar iska dhihi doono Muqdisho waan iskaga baxayba, Berbera ku ekaanaya? Macquul ma taha. Siyaasadda caalamku saas uma shaqeyso. Marka innaga laftigoona issaxno. Ninkii ku kala jarayay ee ku qarxinayay ayaa miisaaniyadda qaranka kugu jira. War macquul maha sidani, waynu dib iskugu laabanaa.
War degdega, daawadayaal: Falastiin oo taageertay Soomaaliya, islamarkaasna madax bannaanidii ay sheegatay Somaliland inay ka heshay Israa'iil waxba kama jiraan ku sheegtay. War qoraal ah oo waraaqad wata oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin, islamarkaasna lasoo dhigay barta Twitterka hore loo oran jiray, haddana la yidhaahdo X, ayaa warka ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda: waxaan taageersannahay midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan diidannahay aqoonsiga Israa'iil ay ku sheegtay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee dowladda Falastiin waxay xaqiijinaysaa taageerada buuxda ee midnimada, madax bannaanida iyo xornimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo xaqiijiyo in shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nolol sharaf leh, amni iyo xasilooni ah.
Taageeradani waxay waafaqsan tahay sharciga caalamiga ah, go'aanada waa go'aanada la isku raacay ee u degsan guud ahaan caalamka Carabta iyo sidaas oo kale Ururka Iskaashiga Islaamka ah ayay waafaqsan yihiin, ayay tidhi warqadda aynu soo saarnay ee taageerada ah. Wasaaraddu waxay si cad u muujinaysaa diidmada iyo cambaareynteeda aqoonsiga ay Israa'iil, oo ah dowlad guumaysi oo sharci darro ah, ay u fidisay gobolka Somaliland, ayaa lagu yidhi, waxayna diidan tahay tallaabo kasta oo taageero gooni ah lagu siinayo gooni ugoosad ama siinaya sharciyad ama wax u dhimaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, isla markaasna wiiqaya xasiloonidooda. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale carabka ku adkaynaysaa in aqoonsigan la diidan yahay uu qayb ka yahay iskudayga Israa'iil, iyada oo ah awood guumaysi kuna doonaysa inay wiiqdo amniga iyo nabadda caalamiga ah, gaar ahaan amniga goboleedka iyo kan Carabta, iyada oo ku adkaysanaysa hanjabaadda ku wajahan gobolka iyo hayntiisa xaalad xasilooni darro ah. Waa sida Israa'iil rabto, warkan qoraalka ahna lagu sheegay. Si guudse, Falastiin waxa ay taageersan tahay madax bannaanida Soomaaliya. Ugu dambayntii, warka qoraalka waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurba Joogta Falastiin waxa ay sidoo kale xasuusinaysaa in Israa'iil ay horay u adeegsatay magaca Somaliland si ay u muujiso meel ay u rarayso shacabka Falastiin, gaar ahaan kuwa ka yimid marinka Gaza. Sidaas daraaddeed, dowladda Falastiin waxa ay si buuxda u diidan tahay dhammaan qorshayaasha Israa'iil ee ku aadan barakicinta qasabka ah oo lagu samaynayo shacabkeenna, magac kasta ha loo bixiyo. Arrintan waxa ay u aragtaa, waa Falastiine, khadcas, waxaana sidoo kale caalamka laga codsanayaa inay khadcas iyaguna u bixiyaan. Arrintani waxa ay sidoo kale Falastiin ku micnaysay inay tahay xadgudub weyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo geystay.